Mowduucan oo aynu mar walba u baahannahay, athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Sheekheena Sheekh Maxamed Macalin Axmed baa si fiican u soo koobay, oo ciwaanku wuxuu ahaa sababaha diinta loogu sugnaado. Markuu qodob sheegaba waan masaxay, waayo isku mawduucin baanu ka wada hadlayna, manaanaan soo habaysan. Marka isaguna waa soo diyaariyey, anna waa soo diyaariyey. Wixii aan soo diyaariyey markuu wada dhammeeyey waxaan u dhigay si kaleaan u dhigay wixii uu sheegay inaan sii faahfaahiyo oo aan sii sharaxay insha allahu tacaala. Waayo qodobadii culimmadu ay ka hadashay, nusuusta kitaabka ee sunnadu ay ka hadleen, si fiican buu shiikhu u soo koobay kharlaasiyo. Waxay ku fiicnayd heshiis inaanu soo galno, laakiin maanaan soo gelin. Nin walba Ilaahay wixii uu waafajiyo. Laakiin insha allahu tacaala waxay yidhaahdaan ninka horeeya matni buu dejinaya, ka dambana wuu sharxaya, mid dambaa ka daba imanayo xaashiyuu saaraya, mid baa ka sii daba tegaya oo taqriiraad buu ku samaynaya. Waxa weeye wax kasta kam taraka alawalu lilaakhir baa la yidhi. Wax kastoo la faahfaahiyey haddana waxa weeye wax lagu daro la waayi maayo insha allahu tacaala. Athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado oo qofku xaqa uu ku sugnaado, istiqaamada uu ku sugnaado, islaamnimada uu ku sugnaado, baahida loo qabo iyo sida ay muhimka u tahay waxayna tusaya suuratu alfaatixa oo Alle subxaanahu wa tacaala inugu waajibiyey maalinkii 17 jeer salaadda faralka inaynu ku ducaysanno Alla subxaanahu wa tacaala inuu ina hanuuniyo. Suuratu alfaatixa shanta salaadood ee faralka ah maalinkii iyo habeenkii waxaa la waajibiyey oo fardu cayn inugu ah ihdina asiraata almustaqiim. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo waaban tukanayaa, waan hanuunsanahay, xaalkaygu waa isku toosan yahay, xalay salaatuleyl baan tukanay, hadda jamcaan la tukanaya, waan soomanaa, waxay ducadan hadhya habeen aan ku celcelinayo, Ilaahayow i hanuuni. Koow, wax badan baa kaa dhiman oo qabyo kaa ah inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo. Laba, inta aad ku toosan tahay ee aad ku hanuunsan tahayna inaad ku sii sugnaato waa baahi weyn oo aynu qabno. Welibana 17-kaa jeer waa faral. Sunnayaasha haddaynu u geynay mise isla noqonaysa? Waa imise faatixa maalinkii iyo habeenkii? Kee inoogu wanaagsan maaha intuu meel fadhiista inuu faatixa ku celceliyo, taa ka hadli mayno. Laakiin waxyaabaha maalinkii iyo habeenkii laynoo jideeyey iyo salaadaha aynu tukanayno, imise faatixa ka soo baxay? Salaatuleylkii, duxadii, rawaatibtii, ya xisaabta ma haysaan, waa 40 faatixa wey. 40 jeer baa salaada dhexdeeda oo ah camalka ugu weyn ee xubnaha laga sameeyo gudihiisa, waayo ducadu waxay sii khayr badan tahay goobta lagu samaynayo iyo xilliga la samaynayo iyo camal wanaagsan gudihiisa in lagu samaynayo ama camalkaa marka la dhammeeyey in la ducaysto. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo keenaya ducada in la ajiibo. Qaabka loo ducaysanayo lafteeda waa mid keenaysa ducada in laga ajiibo. 40-kaa jeer salaada dhexdeeda baad ku ducaysanaysaa, Ilaahayow i hanuuni, inta iga dhimanna Ilaahayow igu hanuuni, inta aan hayana Ilaahayow ii sug oo igu sii hanuuni. Shanta salaadood waxaynu ka dhignay faatixooyinkoodu ragcadahoodu waa 17. 17-kaa laba duxaa awgee waxaynu ka hadlaynaa ninka dadaalay. Welibana duxada 8na waa laga dhigaa, 6na waa laga dhigaa, 4na waa laga dhigaa. Adcafuliimaan baynu ka soo qaadno.
Laba duxaa ugee 17kii waa 19. 19ka waxaad u geysaa 11 salaatuleyla oo tii nabigu joogteeye calayhi asalaatu wasalaam. Waa imisa? Waa 30. Salaadaha faralkaa sunnayaasha la socdo, sunnayaasha ugu khayr badan waa imisa? 12, waana 10, labaduba waa jiraan. Axaadiis baa sheegaysa. Ka hoose soo qaada 10ka ah, yaa imisaynu hayna? Waa 40 wey. Haddaad duxada sii badiso, maqrib iyo cisho haddaad tukato, haddaad waxaa weeye salaatuleylka 21 aad ka dhigto, 50 iyo 100 bay gaadhaysa. Oo salaada dhexdeeda aad ku ducaysanaysa Ilaahay una hanuuni aad ku ducaysanayso. Welibana ducadaa lagu ducaysanaya ihdina asiraata almustaqiim waa duco dhammaystiran wey. Waayo ducada ugu qiimaha badan waa ta aan kula soo boodada ahayn. Intuu qofku fadhiisto, Ilaahayo waxaasaan ku weydiisanaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, intuu maqlay nin kula soo boodaya ducada oo dantiisa ku bilaabaya, wuxuu uhi nabigu: cajila haada, kani waa degdegay. Qofku wuxuu u fadhiisanayaa duco, Ilaahayo waxaa faqri baan ka cabanaya, ilah xoolaysii buu ka bilaabaya. Ilaahayo waxaasaan doonaya, waa laga fiican yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, midkiin hadduu ducaysanayo falyabda bitaxmiid illaah, Ilaahay ha mahadiyo, waathanaa'i calayh, Allah ha ammaano, nabigana ha ku saliya calayhi asalaatu wasalaam. Waa in ducada loo sameeyaa gogolxaadh loo sameeyaa. Faatixada waxaynu ogsoonnahay Ilaahay baa la ammaanay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin. Waa wada ammaan, Ilaahay baa la ammaanaya. Qadiyadda labaad ee ducada qiimaha u yeelaysaa waa alictiraaf, inaad xaqiiqadaada ka waranto. Iyadana ducadan waa laga horraysiiyey, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow addoonkaagii baan ah, waan kuu dullaysanahay, waan kuu cibaadaysanayaa, welibana cibaadada xeelad iyo xoogaan leeyahay ku samayn maayo ee adaan kuu kaalmaysanayaa. Oo waxa weeye haddaadan iigu kaalmayn, igu garab istaagin, aadan i waafajin, waxa weeye suuragal maaha. Idan ducada marka laga horraysiiyo ammaan alle la ammaanayo, mar labaad aad ictiraafto xaqiiqadaada, ducadaasi waa duco aada u qiimo badan. Sayid alistikfaar gebigeeduba waa ictiraaf weeye. Qofku inuu ictiraafayo, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi, ictiraaf buu samaynaya. Kadibna fakfir lii, ilahay oo i dambi dhaaf buu odhanaya. Nabigu wuxuu ku tilmaamay dembi dhaaf Ilaahay la weydiista waa ka ugu qiimaha badan, waayo waxaa laga horraysiiyey qofku inuu ictiraafay xaqiiqadiisa. Markaa la soco, ihdina asiraata almustaqiim waxaa la dhex geliya salaaddii, waa faatixadii, qur-aankii oo la akhrisanayay ka mid tahay. Qofku xaaladda ugu dhammayska tiran ee Ilaahay uu la faqayo, alle uu hortaagan yahay buu la imanaya. Waxaa laga horraysiiye ammaan badan iyo ictiraaf, qirasho ayaa laga horraysiiyey. Maxaad u malaynaysaa 40ka iyo ka badan haddaad hadhya habeen ku ducaysanaysa Ilaahay ow i hanuuni? Wax sahlan maa. Waxaa sii xoojinaya ducooyinka nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa ugu badnaa yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Waa Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo la ilaaliyey, gafara allahu lahu ma taqadama min danbihi wama ta'ahar, ayaa haddana ducada ugu badan ee uu ku ducaysanayey waxay ahayd Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Walaalayaal, waxyaabaha keenaya ee aan ku sii darayo shiikhu Farlaasiyo intaa uu sheegay in diinta lagu sugnaado keenaya waxaa ka mid ah aliimaan asaadiq, qalbigaaga iimaan dhabi inuu dego, iimaan xaqiiqi oo dhaba oo qalbigaaga degay iyo yaqiin qalbigaaga gashay waxay keenaysaa inaad sugnaatay keenaysaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin waaweyn iyo fitnooyin iyo imtixaano inay kugu yimaadaan. Haddaad iimaan leedahay waad ka gudbaysaa. Fitan hadday kugu timaaddo ku saamayn mayso, waad sugnaanaysaa. Dhowr tusaalaynu soo qaadanayna sida iimaanku waxu bedelo. Waxaynu ogsoonnahay Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn markii ay isgaleen, Fircawn wuxuu yidhi ninkani waa saaxir weeye, iituunii bikulli saaxirin caliim buu yidhi, ninba ninkuu sixirka ka yaqaana ha laygu yeedho. Fajumica asaaxaratu limiiqaati yowmin macluum. Dadkii sixirka ugu yaqaanay baa magaalooyinka laysaga keenay, waa la soo xulay. Waxaa la doonayaa inay Nabiyullaahi Muusa u babacdhigaan. Nimankaas waxay u yimaadeen laba qadiyadood. Koow, waxay u dullaysan yihiin boqorkii Fircawn, amar buu siiyey. Ta labaad, waxoogaa shilimaada bay doonayaan. Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin, haddaanu Muuse ka guulaysanno mushqaayad mana la siinayaa bay yidhahdeen. Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin. Haabaa layidhi, welibana waa laydin soo dhowaynaya, xoolana waa laydin siinaya, waana laydin soo dhowaynaya, oo booskii aad joogteen boos ka sarreeyaa laydin geynaya. Nimankaa xaalkoodu saasuu ahaa, dabadhilif bay ahaayeen, dad bilaa mabda ay ahaayeen, dad cabsanayay ahaayeen, dad shilimada adduunyo doonayay ahaayeen. Markay arkeen Muusa calayhi asalaam wuxuu soo bandhigay, waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Iimaan baa qalbigooda degay. Marka iimaankaasi qalbigooda degay, nimankii waa isbedeleen. Fircoon de waa la ogyahay awooddiis, alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajrii min taxti. Waa ninkii gaadhay inuu yidhaahda ana rabbukum alaclى maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah kale idinma ogi. Waa ninkii halkaa gaadhay. Ninka noocaasa oo ay u hoggaansanaayeen ayaa markii iimaanku qalbigooda uu degay xaalku waa isbedelay. Fircoon waxa uu yidhi lauqaicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, waxa weeye si isdhaafa ayaa lugaha iyo qacmaha idin gogoynaya. Waa u hanjabay. Uma lausallibannakum ajmaciin, intaan idin dilo baan idin daldalayaa buu yidhi. Hanjabaadtii ugu dambaysay oo og yihiin inuu fulinayo ayuu waxa weeye u hanjabay. Maxay ugu jawaabeen? Waxay yidhaahdeen faqdi maa anta qaad lan nu'hiraka calaa ma jaa'ana min albayinaat waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad. Waxa aanu rumaynay waxa weeye wax kale ku bedelan mayno, oo waxaanu kaa fadilaynaa rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala aanu rumaynay iyo xaqaa noo caddaaday. Faqdi maa anta qaad, xukun waxaad xukumayso, fuli waxaad fulinayso, samee waxaad samaynayso. Inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, xukumkaagu wuxuu ku kooban yahay adduunyo. Waxa ugu badan ee aad samayn kartaa waa inaadna disho, laakiin aakhira la ysugu imanaya. Nimankaas sikinay isku beddeleen. Sugnaanshaha intaa leegna waxaa u keenay iimaanka qalbigooda degay. Waxaa la mid ah asxaabu lukhduud oo Ilaahay suurat lburuuj uu kaga warbixiyey. Markii wiilkii yaraa uu waxa weeye soo islaamay ee uu awoodi waaye boqorkii inuu dilo, ee uu yidhi haddaad doonayso inaad idisho ii taag heli maysid, Ummadda isugu yeedh. Dabeedna tacliimaad uu siiyey oo uu yidhi markaad leebka la igu ganayo, waxa weeye magaca Allaha loo qabto bisinka si aan u dhinto. Dadkii hal mar bay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa rabbigiisaanu rumayna bay dadkii yidhaahdeen. Waa dadkii cabsanayey ee waxa weeye u hoggaansanaa boqorkaas, hal mar bay isbedeleen. Waxaa loo qoday bohlo naareed baa loo qoday, dadkii baa lagu guray. Gabadh baa soo istaagtay ilmo yar oo dhashay waxa weeye sidata oo xambaarsan. Wuxuu ka mid yahay ubadka la sheegay iyagoo dharabka ku jira oo waxa weeye maalmo ama bilo jiray si caadiya u hadlay buu ka mid noqday ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dabkii holcayayna saasay u eegtaa, saasay u eegaysaa. Marna ilmihii yaraa ee ay sidatay umul bay ahayd ee naaska ay jaqsiinaysay bay eegaysa. Markay iimaanka ay xasuusato ay Ilaahay rumaysayna waxay doontaa inay dabka waxa weeye hore ugu dhacdo. Ilmaha markay eegtana taqaacasat, dib bay isu taagaysa, waayo ilmihii way sidataa, laabtay ku sidataa, ka hadhi maayo. Ilmaha yar naxdin ay u naxayso maaha nafteeda ayay waxa weeye dib isu taagaysa. Ilaahay si uu u sugo ilmihii buu ka hadal siiyey oo waxau uhi yaa ummaah isbirii fa inaki cala alxaq, hooyay ku sabir, xaqaad ku taagan tahay. Markiibay tiimbatay waxa weeye dabkii. Waa mowqif aad u adag weeye, waa habaat. Sugnaanshahaasi wuxuu ku yimi iimaanka qalbigeeda degay. Waxaa la mida Ilaahayna ma imtixaano. Imtixaanaadka dadka qaar soo maray haddayna soo mari lahaayeen dad badan baa waxa weeye xaalkooda cuslaan lahaa. Sacd bnu Abi Waqaas axad alcasharati almubashariina biljanna ayaa waxaa dhacday markuu soo islaamay Maka, min asaabiqiina alawaliin buu ka mid ahaa. Markuu soo islaamay baa hooyadii loo sheegay oo uu dadka ugu jeclaa, nin aad ugu samafal badanna waa ahaa. Waxaa la yidhi inankaagii diintii aynu isku ogeyn waa ka baxay oo Maxamed buu raacay. Dabeedna waxay tidhi wallaahi laa aakulu tacaaman walaa sharaaban xataa tarjica can diinik. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxna cunayn waxna cabbayn ilaa aad ka laabata diintaas, xataa takfura bimuxamed, ilaa aad Nebi Maxamed ka gaalowdo. Waxa weeye cuntona cuni maayo waxna cabbi maayo. Waxay og tahay waa boyntiga ugu culus ee saamaynaya. Dhaguhu ka furaysta. Maalinkii laba, maalinkii koowaad may quraacan, may qadeen, may cashayn, waana qof waa yeele. Maalinkii labaad intaa walaaladii waa la hadlayaan, waxaa leeyahay islaantii waa gaajoonaysaa, uma joojin. Maalinkii saddexaad markay gaadhay iyadoo aan waxna cunin waxna cabbin ayay suuxday islaantii, taagdarri awgeed ayay suuxday, ugamana soo dhaqaaqin. Inamadeedii qaar ka midaa wax siiyey, markaasay quusatay, isaguna uma joojin. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Haddii labada waalid ay kugula dagaalamaan inaad gaalowdo, Alle subxaanahu wa tacaala waxau ihi lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Si aynu u sugnaanno waa in iimaankeenna aynu xoojinnaa si aynu fitanta iyo imtixaanaadka uga baxno. Waa aragteen qof xaalkiisu isku toosnaa, wanaagsanaa, dadaalayay baa fitno yari ku soo baxaysaa, soo noqon maayo. Waxaa laga yaabaa xil in loo magacaabo, masjidka aanu dib u soo gelin. Waxaa laga yaabaa xoogaa xoolaa Ilaahay inuu siiyo, masjidka inaanu dib ugu soo noqon. Waxaa laga yaabaa gabadh qurux badan inay hor marto, Inay sidaa ku kaxaysato dib baanu u soo laaban. Fitno yaroo sahlan qofkaa inay duufsato oo aanu dib u soo laaban. Maxaa lagaga badbaadaya? Iimaan dhaba ayaa waxa weeye lagaga badbaadaya. Waxaa la mida oo shiikhu inoo sheegay in la diraaseeyo oo la barto qisas alambiyaa. Imtixaanaad badan baa soo maray, diinta alla waa lagu dhibay. Ugu horeeya Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam, Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam, Muusa calayhi الsalaatu wasalaam iyo ambiyada la midka aad baa loo dhibay. Ilaahay waxau uhi: wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul. Waxaanu kaaga qisoonaynaa ambiyada akhbaartooda iyo qisastooda. Ujeeddadu waa maxay? Linuhabbita bihi fu'aadak. Innagana waxaa laynooga qisooday qisooyinkii Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa si aynu ugu cibro qaadanno oo aynu uga faa'iidaysanno oo habaadka iyo sugnaanshaha aynu uga baranno. Nebiyullaahi Ibraahim baa tusaale inoogu filan. Waxaa la qoday god aad u weyn baa loo qoday, muddaa la shidayey, wixii xaabo iyo dhir iyo geeda lahayaa lagu shiday. Markii wixiiba isla casaadeen ayaa waxa weeye la soo qabtay, waxaa la dul istaajiyey dabkii. Kamuu badin inuu yidhi: xasbiya allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Kelmaddaasunbaa ka soo baxday. Wax walaaca iyo wax cabsiya iyo wax shakiya waxa weeye midina kuma iman. Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam markii Maka la joogay ee saxaabadii la dhibay ee waxa weeye cadaab adduunyo kii ugu darnaa la mariyey, ayay u yimaadeen nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: alaa tastansiru lana, alaa tadcu allaha lana? Sida Bukhaari ku timi, miyaad Ilaahay hiil noo weydiisid, miyaad noo ducaysid Ilaahay inuu noo hiiliyo? Ayay nabiga ka codsadeen calayhi الsalaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu ku yihi calayhi الsalaatu wasalaam: ummadihii tegey waa la imtixaanay, waxaa dhacaysay mid ka mida in waxa weeye biro naara in waxa weeye sidaa loogu xoqo, dabadeedna la kala sooco hilibkiisa iyo lafihiisa ay kala soocmaan, aanu diintiisana ka laaban oo aanu ka noqon. Wuxuu nabigu ugu dara calayhi الsalaatu wasalaam: wallaahi layutimana allahu hada addiin. Ilaahay baan ku dhaartay, diintan Ilaahay waa dhammaystirayaa oo waxa weeye meel buu gaadhsiinayaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, isagoo dadka mooraalka u dhisaya: layabluganna hada alamr maa balaga alleylu waannahaar. Diintani waxay gaadhaysaa maalinka iyo habeenku halka uu gaadho. Walan yatruka allahu bayta madarin walaa wabar ila adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin aw dulli daliil, aw dulli daliil. Wuxuu nabigu ku dhaartay calayhi الsalaatu wasalaam, waana ballan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka hayo, diintan Alle subxaanahu wa tacaala meel walba in la gaadhsiinayo, guri ku yaalla magaalo iyo mid miyi ku yaalla dunida daafaheeda meelay u tahayba in diintani gaadhayso. Ama waxay ku gaadhaysaa ciz iyo sharaf qofku inuu ku qaato, ama sandulle inuu ku qaato, isagoo dullaysan inuu qaato, kay u tahayba in diintan Alle subxaanahu wa tacaala meel dheer uu gaadhsiinayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobada muhimka shiikhuu tilmaamay aan sii xoojinayo, alistiqaama, in la toosnaado, oo ah ficlu الطaacaat wa tarku almuxaramaat, in la sameeyo ficilada wan wanaagsan, daacooyinka in la badsado, khayraadka in la badsado, almubaadaratu ila asaalixaat, camalada wan wanaagsan in loo degdego, cagsigeedana laga fogaado oo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha la midkana La yska ilaaliyo. Taana Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha lagu sugnaanayo. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayra lahum waashadda tahbiita waida laaataynaahum min ladunna ajra cadiima walahadaynaahum siraata mustaqiima. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday samayn lahaayeen waxaa lagu waaninayo, khudbadaha jimcaha, kelmadaha la ysu jeedinayo, talooyinka la ysa siinayo, dadku hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, ay dhaqan gelin lahaayeen, fulin lahaayeen, taasaa u wanaagsan buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyihi. Wa ashadda tahbiita, waxyaabaha diinta ku sugayana waa ta ugu adag weeye, waa kuwa ugu waaweyn, waxyaabaha ugu waaweyn ee sugnaanshaha keenaya in camal ka wanaagsan la badsado. Sidaa shiikhu sheegay, waxaa weeye degaanadeenna Somaliland, Puntland, koonfurta Kenya, Jabuuti, kililka, qurbaha, meel ummadda Soomaaliyeed ay joogto oo sidaa jawigu uu yahay filimaayo xaramkii un baanu ku naqaan, Maka iyo Madiina, in maalmaha khayrka badan waxa weeye masjidka la soo camiro iyadoo la sooman yahay, masjidka gudihiisa lagu afuro. Muuqaalkaa qofku markuu indhaha ka qaado xamaas baa gelaya. Waxay dad badan ku dhiiri gelinaysaa inay soomaan. Waanu xasuusnayn xaramkii, iska arday baanu ahayn dhallinyaro ah, markaanu masjidka soo galnaanu aragnaa iyadoo masjidkaba la goglay. Waar maanta tolo ma isniin baa mise khamiis? Markaasaanu xasuusannaa. Sida dadka qaar hadda waa dee layska wada xidhaaye, beri baan xasuustaa haddii la arko nin khamiis xidhan inta la iseegaa la odhanaya tolo ma jimca maanta, ma jimca, jimcayaasha un la xidhanayay. Hadda waxay ka mid noqotay labiska. Camalkaa wanaagsan ee lagu dadaalayaa waa waxyaabo keenaya sugnaanshaha keenaya. Cagsigeedu wuxuu keenayaa, cagsiguu keenaya. Camalka wanaagsan inaad samaysaa inaad ku sugnaatuu keenaya. Macsiyada iyo xumaanta in la sameeyaana waxay kaa hor istaagaysaa camalkii wanaagsanaa. Falamaa zaaguu azaaqa allaahu quluubahum. Markay leexdeen ee macaasi iyo dunuub iyo wixii la mida ay u leexdeen baa Ilaahay quluubtooda leexiyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen camalka wanaagsan samayntiisa abaalka ugu weynee adduunyada lagu bixiyaa waa in lagu fududeeyo camal kaloo wanaagsan. Waa aragteeno markuu maanta qofku soomo, jamcii buu ku dadaalaya, qur'aan akhriskii buu ku dadaalaya, dunuubtiiyo macaasidii buu ka fogaanaya. Wamaa cubida allaha bimili tarki almaxaarim bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay laguma caabudo wax ka weyn inaad xaaraantiisa ka tagto wuxuu kaa xaaraantinimeeyey. Wax badan oo khayraada baa kuu furmaya. Waa abaalgud adduunyada lagugu soo dedejinayo markaad wanaag samayso, in waxa weeye wanaaggii lagu furo oo aad u degdegto, sii badsato. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen macaasida iyo dunuubtana cuquubada ugu weyn ee adduunyada laysku ciqaabaa waa in lagu sii furo abwaab macaasi, abwaab macaasi lagu sii furo. Dembi buu samaynayaa, waxa weeye dunuub kaley sii gaadhsiinaysa, qalbigiisibaa madoobaanaya, nuurkiibaa ka baxaya, iimaankiibaa daciifaya, shaydaankiibaa xoogaysanaya, macaasidii baa la sii qurux badnaanaysa, dabeedna halkaasay ka sii soconaysa. Qofku markuu zinada ku dhacayo ku soo boodda maaha, waa ogtihi. Marka hore ishuu la raacayaa, muuqaalla xunxun buu daawanayaa, dabeedna dareenkiisaa kacaya, waxbuu raadinayaa, hadal xaaraana buu kula hadlayaa, kulan xaaraana baa la ysugu imanayaa. Say midiba mid ugu dhiibaysa markii dambe waxaa lagu dhacaya tii weyneyd baa lagu dhacaya. Marka camalkan wanaagsanee la wado in la joogteeyo Waa mid iyaduna waxa weeye lagu sugnaanaya. Waxaan kaga baxayaa oo ku soo gabagabaynaya qodob aan u bixiyey alxadar alxadar, hala digtoonaado, hala digtoonaado. Maxaa laga digtoonaanayaa? Waxaa laga digtoonaanayaa waxyaabaha keenaya diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka baydho, waxyaabaha keenaya daacooyinkii aad samaynaysay inaad u daba jeediso, waxyaabaha keenaya dib inaad u laabato, waxyaabaha keenaya walciyaadu billaah inaad diintaba ka baxdo. Waxa weeye inaynu aad iyo aad isugu baraarujinno. Koo waxaa ka ah fitnat uljaah, magac iyo maamuus iyo madaxtinimo jacayl iyo waxyaabaha la midka ah. Dad badan bay karkaarka weydaarinaysaa. Nabiguna uu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Waxaa ugu fasahaadin badan qofka diintiisa qofku inuu sharaf doono, inuu magac doonayo. Hadda doorashaa laga soo baxa, dad badan baa xildhibaana doonayay, niyooyinkoodu waa kala duwanaayeen. Mid waxqabad buu doonay iyo inuu wax soo kordhiyo. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Mid waxaa laga yaabaa niyo wanaagsan buu qabay inuu dadka wax u qabto. Mid labaad waxoogaagaa gunnada ama mushahaarkaa buu doonay. Qaar baa laga sheegaya markii ololuhu socday waxoogaagaa iska qabow, ya waa aragtay golaha baarlamaanka oo kale markay maalmo shaqeeyaanba kalfadhigii baa xidhmay, duniday kala gelayeen. Bishiina 2500 baan filayaa iyo wax ku dhow dhow. Marka waxyaabaha kale laga yimaada iska qaadanaya. Mushahaarkaa qabow aan tacabka lahayn ee maalmaalin xafiiska la tegayo ama marka mooshin jiro wax loo codaynayo, waa laga yaaba qaar inay u socdaan. Dadku waa ku kala duwan yihin. Qaar waxay u socdaan adduunyana waa haystaan, waxa weeye waxyaabo kalena waa haystaan, laakiin wuxuu doonayaa magac, maamuus buu doonayaa. Meeshuu soo galaba in la yidhaha waa xildhibaankii, fadhiga in looga kaco. Magac buu doonaya inuu magac ku helo. Waa waxyaabaha diinta fasahaadiya. Hadduu qofku isilaaliyo, Ilaahayna uu magac siiyo, waa tilka caajilu bushra almu'min. Haddaad khayr iyo wanaag magac ku hesho, waa abaalkii aakhiro wax ka midoo lagu soo dedejiyey wey, ceeb maaha. Kaasi waa qodob, inuu qofku magac doonayo. Ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu uhi: "Waar, waxaan doonayaa magac inaan yeesho, si degdega inaan magac ku yeesho." Nin saaxiibkiiya baa jar uga tallaabsada, wuxuu idhi: "Haddaad doonayso magac degdegoo dunida daafihiisa ka dhaca, horta xaji buud. Ummaddu markay Zamzamka isugu timaadee Zamzamkaa barakaysan ay ka cabbayaan, halkay ummaddu ka cabbaysa adigu kaadi la dul istaag," buud. Dabeedna kaadi buu la dul istaagay. Dunida daafaheedii baa la ysaga tilmaamo. Waxaa la yidhi: "Ninkaasi waa ninkii Zamzamka ku kaajay," baa layidhi. Magac waa helay, laakiin dawaxun buu ku helay magaca. Dadka qaar magacun bay doonayaan, siday doonaan ha ku helaan. Waa aragteen dee miidiyaha iyo dadka qaar waxay ku soo caanbaxayaan hadallada suuqiga liita iyo waxyaabaha la midka. Magacaasi dad badan buu galaafanaya, halaagaya. Waxaa la mida almaal, wamaa adraakum ma almaal. Xoolaha in laga daba dhaco. Hadda maaha xoolaha in laga ganacsado, maaha in la tabcado, maaha in la shaqaysto, ee xooluhu inay maskaxda kaa qabsadaan, ku seexatid, ku soo toostid, cibaadada kaa mashquuliyo, Ilaahay iyo aakhira uu ku ilowsiiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidkii Kacb bni Ciyaad: "Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal." Ummad waliba fitnay leedahay lagu fitnaynayo. Ummadda Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam fitnadeedu waa xoolo weeye. Xooluhuna khatartiisuu leeyahay in laga digtoonaado. Qodobka saddexaad waa fitnatu shahawaat, fitnatu الnisaa, shahwadda iyo dareenka iyo dumarka iyo waxa ku saabsan. Dadkii horena waa halaagay. Ina awala fitnatin kanat fi bani Israa'iil Wattaquu الnisaa faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi الnisaa. Banu Israa'iil wixii halaagayna dumar bay ahaayeen. Waxaa dadkan dambe halaagaya, welibana xiliyadan dambena, fitnooyinka ugu waaweyn dumarkaa ka mid ah. Waana ogtihiin baraha bulshada iyo filimada xunxun iyo dareenka waxyaabaha kicinaya sida uu u badan yahay, waa midaynu ogsoonnahay. Fitnadaasna waa fitno weyn oo la doonayo in laga gaashaan qaato. Nin culimmadaydii ka mida, brofesoradii jaamacadda Madiina, nin waayeela buu ahaa, dhowr iyo 60 sano ahaa, intaana tafsiir iyo culuum alqur'aan buu dhigayay, Doctor Xikmad Bashiir Yaasiin. Markaa taqaacud buu ahaa, in la fadhiisiiyo ayuu gaadhay, dhowr iyo 60 buu ahaa. Wuxuu yihi waxaan ka fadhiisanayaa jaamacadahan Sacuudiga. Waxay dalbaday buu ihi jaamacado Maleesiya iyo meelo kale ku yaalla oo lacagtii halkan layga siinaya lacag lamida ama ka badanay siinaya. Laakiin wuxuu yihi waxaan go'aansaday inaanan tegin. Sababtu waa maxay? Wuxuu ihi Sacuudiga jaamacadaha dumarka xitaa haddaan u dhigayo isma aragno, waayo kolley dee hadda waxbaa isbedelay, waa la socotaanoo isbeddel badan baa dhacay. Laakiin markaa ninka xitaa dumarka u dhigayaa qol gaara buu gelaya. Aniga laftaydu mar baan maxad dumar Sacuudiyaad aan macallin ka noqday, gidaar yar baa wejiga la ii saaray, mikrofonna saasaa la igu soo dhoweeyey. Dumarkuna hawl kaley fadhiyaan, hawl kaley fadhiyaan, codkaaga unbaa gaaraya, isma arkaysaan. Jaamacadaha laakiin adigu arki may sida iyagu waa ku daawanayaan, shaashaday kaa daawanayaan. Macallinku hadduu doonayo inaan la daawan shaashadii shucaac buu ku furaya, haddaad doontana kaleer baad ka dhigaysa adigu, laakiin dumarkaa is arki maysaan. Haddaad is aragtaanna way wada niqaaban yihin, waxba laga arki maayo. Wuxuu ihi haddaan jaamacadaha u baxo dibadaha, waa nin waayeele, jaamacadaha dibadda haddaan u baxo waxaan ka baqayaa dumarkaa wejiga qaawane aan niqaabnayn ee soo hor fadhiisanaya inaan ku fitnoobaan ka baqaya. Taa wuxuu ka doorbiday inuu Madiine iska joogo, bilaa camalna uu ku joogo. Welibana Sacuudiyaan maahayna, Ciraaqi buu ahaa. Ninka Sacuudiyaanka hadde lacag baaba isaga sii soconaysa, isaga xuquuqdiisa inta la siiyo baa la kala dhammaanaya. Isagoo da'daasabaa wuxuu ka baqayaa fitnat annisaa. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan gabdhaha la yska salaamo mar haddaadan shahwo u jeedin, gabadha saaxiibadee kula shaqaynaysa, gabadha akhyaartee wanaagsan, waa la isqacan qaadayaa, waa la isa salaamayaa, dhabanka dhabankaa la isu saarayaa. Yaa wadaadkan ka hadlaye dadkii ka wada dhigay dad wada shahwadoonaya oo dumarkii aan lagu aaminayn, waa xag jir buu. Waa la isa salaamaya, waa caadiyo, halkaasuu ka baxay. Wamaa khafiya acdam, waxa qarsoonna Ilaahay baa og. Ninkaas subax iyo galab iyo habeen dumarka laabta laabta u saaraya, dhabanka dhabanka u saaraya, qacan qaadaya, ku dhex milmay, sida ragga ula dhaqmaya, dee waxa weeye welibana dhallinyarada ah, cid waliba xaalkiisa way iska qiimaynaysa, been baa la isu sheegaya. Walaalayaal, fitnooyinka waaweyn waxaa ka mid ah dad badan oo horena halaagay, dad badan oo hadda lumay halaagaya. Waxaa ka mid ah fitnat alcujb waalguruur waalkibr. Qofka isla weynay inay gasho naftiisa, inuu la cajabo naftiisa, inuu ka helo. Wuxuu isku arkayaa xoogaa fahma badnaana, inuu maskax badan yahay, tacaalo. Dabadeedna wuxuu nacayaa masaajidadii buu iskala weynaanayaa, dadkii ahlulkhayrka ahaa buu iskala weynaanayaa. Wuxuu isu haystaa dadka inuu ka horeeyo, ka caqli badan yahay, ka tayo badan yahay. Been buu isu sheegayaa. Kibirka iyo quruurkaasina waa waxyaabaha ugu badan ee dad badan aafeeyey. Qofku inuu ku sifoobo tawaaduc, inuu isduldhigo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ambiyada dadka ugu horeeya rumeeya ee waxa weeye hoggaansama, inta badan khayrka iyo wanaagga iyo dacwadda dadka u soo jeestaa, Waa dad waxa weeye aan ahlu adduunye ahayn, ama iyagoo awood u leh adduunyadii iskaga tegey, ama Alle subxaanahu wa tacaala adduunya aanu ku arsaaqin. Kii adduunyada loo furay waxaa laga yaabaa fadhiyadooda iyo majaalistooda, xalaqaadka markuu yimaado uu ku arko niman dhalinyaro ah oo qalin leefa oo khamiiska ku jactaday, inuu yidhaahdo kuwan la fadhiisan maayo, dabeedna Ambasador iyo Mansoor iyo meelahaas yaa maryuhu wada dhiibsan yihiin, kamuna wada baalashaysan yihiin, inuu meelaha fadhiisto. Inta badanna de meelaha dikrullah laguma hayo, waa ognahay. Ilaahay xuskiisa meelahan oo kalea lagu hayaa, meelahan oo kalea lagu hayaa. Marka isla weyninka iyo cujbiga iyo quruurkaas isaguna waa fitno weyn oo dad badan saamaysay. Inaad qalbigaaga jilciso, sidii shiikhu sheegay, dadka wanaagsan aad ku xidhnaato, safka hore aad laasimto, dadka ahlulkhayrka aad ku soo dhowaato, ta noocaasa insha Allahu tacaala badbaadadu ku jirtaa. Maalmihii khayrkuna waa gabaabsiya in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Alla subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa waxa weeye maalmahan wixii inaga tegayna camalkii wanaagsanaaya aynu samayna Allah inaga aqbalo, maalmaha hadhayna Alla subxaanahu wa tacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Alla subxaanahu wa tacaala khaatumada haynoo wanaajiyo, abwaabta daacaadka Allah inoo furo, albaabada macaasida iyo dunuubtana Allah inaga xidho. Alla subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.